Sheekh, ma bannaan tahay in lagu biiro oo la maalgashado online application lacagaha ah oo aadan qof keenayn, wax xaaraan ahna aan lagu isticmaalayn? Ma bannaan tahay in lagu biiro oo la maalgashado online application lacagaha ah oo lacag lagu shubto oo aadan qof keenayn, wax xaaraan ahna aan lagu isticmaalayn?
Ganacsiyada ku saabsan ama applicationada ama internetka ama online-ka, ganacsiyadaasi waxay u baahan yihiin inta aadan gelin inaad iska hubiso. Waa laba mide horta ganacsigu siduu u dhacayo ee loo samaynayo iyo xaqiiqadiisa inaad garanayso oodan mala awaal ku gelin. Maxaa laga ganacsanayaa? Maxaa beeca iyo shiruhu ku saabsan yahay? Yaa gacanta ku haya? Shuruudihiisa iyo dawaabidiisa iyo axkaamtiisu maxay tahay? Waa inaad horta garanayso ganacsigan. Ganacsigaa xaqiiqadiisa markaad hesho kadib, haddana waa inaad shareecada u bandhigto. Oo haddaad adigu shareecada taqaanana waa inaad baadhis fiican ku samayso, haddaadan aqooninna inaad markaa culimmada u bandhigto adoo sida uu u dhaco iyo xaqiiqadiisa fahansan oo takyiifkiisa sharcigaa garanaya. Marka taasay u baahantahay. Laakiin inaad tidhaahdo waa iska xalaaloo wax dhiba kuma jiro, dee inuu xalaal yaho dhib ku jirin waa inaad ogaato ood xaqiijiso, labadaa mid ku xaqiijiso. Caqdigan iyo mucaamaladani xaqiiqadeedana inaad fahansan tahay, kadibna inaad miisaanka shareecada la saaro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 384aad, sheekh, waxaa jira dad wax ku dhiga online. Qaar baa waxay sameeyaan marka qofku maadada iibsado waxay ku dhahaan lama soo degi kartid ee halkaa uun ka daawo, iyagoo ka ilaalinaya in qofku social mediaha ku faafiyo. Waxayna dhahaan maadada haddaad iibsatay way ka qaalisan tahay in aad yeelato. Arrinkaas xukunkeedu muxuu yahay?
Shareecadeenna waxay taqaanaa wax la yidhahdaa manfaco. Manfacada waxa la yidhaahdaa ruux yaa hal abuur sameeyey, kitaab buu qoray, fikrad buu curiyey, daabacaad buu sameeyey, application buu sameeyey ama program buu sameeyey nafci leh. Waa manfaco, waa maal, waa xoolo oo kale. Wax la taaban kara ma aha, laakiin waa xoolo, waa hanti. Hantidaasi waa la milkiyaa waana la yeeshaa. Hantidaa iyada ah ee maskaxdu gashay ee dadaalku galay ee la bisleeyey ee waxtar kale, cidda ka soo shaqaysa waa iskale. Inay gadataa u bannaan, inay sadaqaysataa u bannaan, sidii hanti iyo maal uu leeyahay oo kale waaye. Adiga hadduu kugula mucaamaloonayo, laf ahaanteedana wuu kaa gadi karaa, qaar ka mida wuu kaa gadi karaa, isagoon kaa gadinna wuu kaa ijaari karaa oo intifaacsuu ku dhihi karaa, laakiin manfacadeedii kuma milkisiinin. Waa masaladii culimmadu qaarkood ku kala saarayaan manfacada iyo intifaaca. Intifaacu isticmaal weeye, laakiin ma gedi kartid mana bixin kartid. Manfacadii haddii lagaa gadana waad gadi kartaa, waad intifaacsan kartaa, waad sadqayn kartaa. Marka intuu ruuxu manfacadii reebto ayuu intifaaca kaa iibsan karaa. Intifaacsiga hadduu kaa gado ma sii gudbin kartid, markaa ma sii gadi kartid, cid kale ma sii siin kartid. Adigu wuxuu kaa siiyey inaad intifaacsato, laakiin milkiyada isagaa iskale. Haddii aad u gacan dhaafto marka, oo ama intaad xaddo ama wixii intifaacsan uu ku yidhi aad cid kale sii siiso ood khusuusiyadiisii ka saarto, markaasi waad dulmiday, sidii dhac oo kale waaye, sida xoolo aad dhacday oo kale waaye. Leanna shareecadeennu cayn la taaban kara keliya xoolaha kamayna dhigina, cayn iyo manfaco waaye.
Yacni adeeg ama service buu soo saaray, maskax buu soo saaray. Waa waxa la yidhahda xaqul ibtikaarka oo kale. Ruuxani waxa weeyaan maskaxduu tuujinayaa, cilmi buu ka shaqaynayaa, wax nafcile buu soo saaraya, juhdi iyo dadaal badan baa galay, laga yaaba kharash inuu galay. Marka waxa waa maal waaye, maalkaa isagaa iskale, looma gacan dhaafi karo. Wuxuu isagu baxsaduu bixin, wuxuu kaa gaduu kaa gadi, intifaacuu kaa gadi karaa, shuruuduhu isagu ku xidhaa lagu intifaacsan karaa, lamana gudbin karayo. Waa sax marka mucaamalada noocaas saasay sax ku tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 385aad, sheekh, hadduu qofku ataxiyaadka salaada ku soo gaaro ajarkii jamaacada ma helayaa?
Haa, culimmadu saasay u badan yihiin, shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladuba saasay qabaan in haddaad ataxiyaadka ku soo gaadho ajirkii aada helayso jamaacada. Waxay deliishanayaan xadiiskii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, salaadda markaad u soo socotaan ha soo degdegina, famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Waxaad imaamka ka soo gaadhaan la tukada, wixii idin dhaafo oo idinka horreeyeen soo dhammaystira. Xadiiskaasay u deliishadaan, waxay leeyihiin hadduuba salaaddii qayb ka mida ku soo gaadho ajirkii jamaacada waa helayaa, laakiin qasab maaha inay isku ajir noqdaan ruuxii la soo bilaabay ama ka horreeyey iyo isagu inay isku ajir noqdaan qasab maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 386aad, sheekh, booraysiga derbiga ama dhagaxa ama mutuleelka lagu booraysto oo haddaad sacabada ku dhufato xataa wax boodha uusan kaasoo raacayn ma saxba?
Waxa lagu tayamumaya Qur-aanka Kariimka, Alla wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan tayiba. Saciidka maxaa la yidhahdaa? Saciidka qaar waxay yidhaahdeen caraa laga wada, qaarna waxay yidhaahdeen saciidka waxa la yidhahdaa wixii dhulka korkiisa yaalloo dhan. Ra'yigaa dambaana masalada saciidka luqada carabiga marka loo noqdo, a'immadii luqadu waxay leeyihiin kelimatu saciid waxa weeye wax kastoo dhul korkiisa yaalla. Sidaasi waa sida ay qabaan maalikiyada iyo culimo kale, waxay leeyihiin wixii dhul korkiisa yaalloo dhan waa lagu gabagabaysan karaa, ama waxa kaa soo raacan amayna kaa soo raacin. Shaaficiyada iyo xanaabilada waxay leeyihiin ma ahee shayga lagu gebagabaysanayo waa inuu wax kaa soo raacayaan, ama derbi carro kaa soo raacayso ama carro gacantaada wax ka soo raacayaan waa inuu yahay. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, rasuulku yidhi wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulka waxaa la iiga dhigay meelaan ku tukado iyo mid aan ku dahaaro qaato i daahiriya. Marka taa waa caam, dhulka oo dhan waaye. Laakiin riwaayo waxaa soo aroortay Muslim ku timidoo wajucilat lana wajucilat turbatuhaa lanaa tahuuran, dhulka carradiisaa waxaa nolooga dhigay mid aan ku dahaaro qaadanno na daahirisa. Marka turbatuhaaba waxay yidhahdeen waa carro. Riwaayaadka kale iyo xadii aayadka iyadaa qaydaysa oo khasisaysa. Haddii masaladaasi dood badan baa ku jirtee oo fiqi oo usuuliyahe, laakiin waxa weeyaan haddaad heli karto meel carra kaa soo raacdo ama derbi carra leh, bus leh ama carra haddaad heli kartana wax kale ha ku doorsanine samee. Haddaad weydoy kuu suuroobi weydana wax alla waxa dhulka korkiisa yaalloo dhan ku gebagabayso waxaad heshoo dhan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 387aad, sheekh, guri baan mas-uul ka ahay, gurigaas waa dhaxal, kiradiisa waxaan bil walba ku shubaa akoon khaas ah, sanooyin baa ka soo wareegtay kirada akoonka aan dhigayay iyo gurigaas dhaxalka ah saka ma lagu leeyahay? Haddii jawaabtu noqoto haa, ma markay gaartay baa laga soo bilaabayaa mise hadda iyo wixii ka dambeeya ayaa laga bixinayaa?
Jawaabtu waxa weeye gurigaa horta lafahantiisa saka laguma laha, laakiin xoolihii ka dhigmay ayaa sake lagu leeyahay. Sakaduna waxay ka bilaabanaysaa markay sake gaadheen xooluhu Sannadna u soo wareegay, markaasaa laga bilaabayaa. Aan dhahno maalan xooluhu waxay sako ku galaan, waa miihaal waaye, tusaale waaye. Aan dhahno maalan miihaal waxay ku galaan 500,000 kaba soo qaad. Guriga kiradii ka dhigmaysay markay 500,000 gaadhay, haddana gaadhiid keli ma ahee sannad u soo wareegay laga bilaabo markii ay gaadhay qadarkaas ayaa laga bilaabi. Markaa waa in sannad soo wareego. Sannadkaas soo wareegay markuu dhammaado iyadoon intii hoos uga dhicin ayaa sakada ugu horraysa ku waajibaysa. Sidaasaa haddana sannad walba markuu soo wareego looga sakaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 388aad, Sheekh Umal, Ilaahay ha ku xifdiyo, waxaan ku noolahay Australia. Waxaan ku weydiinayaa caymiska ambalaasta ma la ogol yahay in la galo? Haddii aan la ogolayn caymiska ambalaasta, qoyskayga waxay ku kacaysaa 170 sannadkii haddii la ogol yahay, laakiin caymis la'aan hal safar wuxuu noqonayaa $1000. Islaamku ma ogol yahay caymiska ambalaasta? Jazaaka allahu khayran.
Inshuransiga ama caymiska ganacsiga ah hadduusan midkan islaamiga ahayn, midkan ganacsiga kaleete ee caanka ah, inshuransiga noocyadiisao dhan waa xaaraan. Midka ganacsiga wey ilaa saddex qaybood buu kala baxaa. Mid waa mid ijtimaaci dowladuhu sameeyaanoo dadweynahay ku caawiyaan oo ribix iyo faa'iide lagama sameeyo, bulshada waxna waa laga qaadaa, dowladduna way kabtaa, sidaas weeye. Ka labaadna waa mid ganacsi oo kambaniyo gooni iyo ashkhaas gooniya iskaloo faa'iiday ka raadiyaan. Kaa dambe ma bannaana in la galo wixii aan daruuro ahayn. Daruuradu waxa weeyaan inaadan khiyaar kale lahayn, ama isagii la'aantii baa noloshii cidhiidhi gelaysaa, xaraj baa imaanaya oo markaa xaajaa keenta, ama daruurayba gaadhsiisan tahay oo naf baa u baxaysa ama halis baa loo gelayaa oo markaa daruuray gaadhaysaa. Asalka caymiska ama inshuransigu waa xaaraan wixii aan xaaja mulixa keenin ama daruura ayna keenin. Xaajada caamka ana tunazalu mansilata daruura, siday culimmada ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed wax iska bannaan ma jiro. Haddaad heli karto meelaad uga leexato oo aadan ku qasbanayn ka tegitaankeenaan aanay noloshu cidhiidhi gelaynin, markaa inshuransiga caymisku waa xaaraan. Ilaa shan sababood oo uu shareecada ku khilaafsan yahayna culimmadu way sheegaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 389aad, sheekha waxaan weydiinayaa haddii aan wax ka sheego sheikh aanan manhajkiisa ku qanacsanayn ma ku dambaabayaa? Sheekh, adiga si gaar ah dhowr jeer baan wax kaa sheegay, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid oo ii ducaysid.
Culimmada wax ka sheegoodu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Muslimiinta guud ahaan, ruux ama culimahaada ama caamaha ahaadee, inaad maagtood wax ka sheegto waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn. Hadduu ruuxu culimo yahayna markaa dembigu waa ka sii weyn yahay, maxaa yeelay culimmadu waa khaasatu lmu'miniin, mu'miniinta khaasadooda waayo, waa ka sii sitaan sida Ilahay qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka inaad iska maagto waa qalad. Haddaad ku maagayso diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed oo isaga uma socotide diintaad u socotaa markaa, sida Ilaahay qur-aanku yidhi fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati laa yajxaduun. Aayadaha Ilaahay bay maagayaanoo u socdaana adiga kuma diidanaa li nebiga sal alla alay wasalam. Hadday masaladu tahay diintaad maagan tahayna markaasi gaalnimay gaadhi kartaa, waa halis. Haddii ay tahay uun keliya tawadaadkan kama helin ood sidiisa ku maagaysana masale kale waa. Hadday tahay sidaasi ka duwan Oo wadaadka manhajkiisa ama masaladu ku khaldamay markaasi waad sixi kartaa. Baabu nasiixay markaa gelaysaa, addiinu nasiixa. Culimmadu wuxuu khalday ama ninka culimmadaa in la saxaayey baabu nasiixa waaye. Laakiin cidda saxaysaay waxaa loo baahan yahay mas'alada uu saxayo inuu fahmi karo. Adoo caamay ah yaan culimo saxayaa sax ma aha. Maxaa yeele waxaa dhici kartaa inay uun aada ismoodsiisay masaladan uusan aqoontaadu gaadhsiisnayn. Meel cidlaa marka inaad dagaalamaysaa laga yaaba oodan garanayninba. Marka waa inaad mu'ahal tahay oo aad gaadhsiisan tahay masaladan wadaadka aad ka saxayso, inaad horta ehel u tahood aqoon ahaan iyo leebal ahaan inaad gaadhsiisantood fahmi karto saxdeeda iyo khaladkeeda iyo daliilkeeda iyo inaad fahmi karto waa qodob. Si aadan wadaadka meel cidlaa uga qabsanin ama ismoodsiis aadan ugu qabsanin. Masalada labaadi waxa weeye markaad aad masalada saxayso waa inaad si edeble u saxdo oo aadan caytan iyo aflagaade iyo maagitaan iyo aadan ku sixin. Ujeeddadaadu waa inay tahay mas'aladan isagana dani waxay ugu jirtaa ninka sheekhee ku khaldamay in la saxo, diintana saasay dani ugu jirtaayo inaan masaladan khaldanay ayna diin noqonin, ummaddana saasay dani ugu jirtaayoo masale khaldanay inaysan diin u qaadanin. Sidaasaa loo oggolaaday marka cid kastoo khaldanta khaladkiisa in la saxo. Laakiin cidta saxaysana waa inay ehel u tahay, si adable oo asluubaysanna waa inay u saxdo, ikhlaas iyo ilaahay dartiina waa inay ka tahay, ka aargooso iyo xumee waa inaysan ka ahayn. Intaa haddii la helo markaa wax dhiba ma leh. Amaa tan aniga igu saabsan, annagana allahna cafiyo, adigana allah ku cafiyo, annagana ku cafinaya, adiguna na soo cafiyo insha allah. Allah idin barakeeyo. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 90aad, sheekh, qubuuro ay dad islaam ah ku aasan yihiin ma laga rari karaa meeshii lagu aasay oo meel kale ma la geyn karaa haddii loo baahdo meesha ay ku aasan yihiin?
Ruuxa muslimka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ixtiraamkiisuu leeyahay. Hadduu nool yahayna waa muxtaram, hadduu dhintana waa muxtaram. Qabrigiisu waa muxtaram, waa in la ixtiraamo. Laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, laguma ciyaari karo. Qabriga ruuxa muslimka waa gurigiisoo kale waaye, laguma ciyaari karo, waa in la ixtiraamo. Ma bannaan tahay meydka in la saaro meel kale la geeyo, oo qabrigiisa inta laga saaro meel kale la geeyo? Jawaabtu waa haa. Waa haddii la helo ama daruuro keenaysa ama xaaje iyo baahi keenaysa haddii la jiro, hadday jirto waa. Baahidaasi mar waxay u noqon kartaa meydka laftiisa, oo meydka meeshan uu ku jiraayo uu ku dayacan yahay, ama daad baa maraya ama dugaag baa cunaya. Meydka meesha inta laga saaro in meel kale lagu aaso way bannaan tahay. Isagaa markaa loo danaynaya limaslaxatihi waaye. Marna waxaa loo danaynayaa meeshuu ku aasan yahay dad baa iska leh, waxay leeyihiin dhulka hana looga saaro annagaa iska leh, dhulka dhul milkiye khaasuu ahaa, markaasaa lagu aasay, waa laga saari markaana, leanna milkiyadad leeyahay meyd laysagama aasi karo. Marna waxaa loo saarayaa limaslaxa qaraabadiisa, ayaa qalbigoodu wuxuu ka xun yahay meeshuu ku aasan yaho meel kale la jecel yihiin. Ayagaa markaasi waxa weeye tatyiiban likhaatirihimna waa loo samayn karaayo, ayagu hadday meel kale door bidaanna way ka saari karaanoo way ku aasi karaan meeshii ay door bideenoo uga fiican. Oo iyadana waxaa daliilu ah Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu tacala canhu ardaah, aabbihii meydkiisii meeshuu ku aasay intuu ka saaray buu meel kale geeyey. Marka way bannaan tahay haddii sababteeda la helo, xaajadeeda haddii la helo, waa la naqlin karaa, meesha waa laga saari karaa. Taas middaas wey. Midda labaad waxa weeyaan xabaalihii muslimiinta inta la tirtiro, xabaalihii dhulkii xabaalaha si kaleba loo intifaacsan karaa, waa masale kale. Taa waxay leeyihiin culimmadu, haddii xabaalahan dadkii ku jiray jidhkoodii uusan baabi'in, uusan carradu wada cunin, oo wuxuun baaqi ka yahay, Markaasi xabaalahaasi lamana tirtiri karo, dhulkaana si kale looma intifaacsan karo. Haddii xabaalaha wixii la geliyey iyo jidhkii galay ay dhulku cunay oo uu baabi'iyey oo uusan waxba ka soo reebin, marka waxay leeyihiin u badan yihiin waa la intifaacsan karaa dhulkaa markaa, oo inta la simo la tirtiro ayaa si kale loo intifaacsan karaa. Sidee lagu ogaanayaa dhulkan inuu cunay jidhkii inuu wada cunay? Waxay leeyihiin ahlulkhibrada, dad baa khibro u leh iyo tajribada lagu ogaanaya. Oo waxay leeyihiin carradu way kala duwan tahay, dabeecada dhulku way kala duwan tahay. Dhulka qaar baa wixii gala durbo baabi'iya, qaarna wakhti buu ku qaataa, qaar 30 sano laga yaabaa, 20 sano, 15 sano, dhulkaa kala duwan dabeecaddiisa. Haddii marka la hubiyo in dadkii meeshan lagu aasay ay carradu cuntay oo waxba ayna baaqi ka ahayn oy baabi'isay, dhulkaasi markaa waa la intifaacsan karaa bay leeyihiin. Markaasay haddana waxay isugu khilaafayaan intifaacsiga la intifaacsan karo wejigee wey. Saddex madhabood, shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladu, waxay leeyihiin weji kastaa loo isticmaali karaa oo xalaal ah. Beer baa laga dhigi karaa, xabaalo cusub baa laga dhigi karaa, masjid baa laga dhisi karaa, intifaac kasta waa lagu intifaacsan karaa. Maalikiyaduna waxay leeyihiin war maye, meeshan xabaalay ahaayeene xabaalo kale uun ha laga dhigo, oo inuunu xabaalo ahaan loo isticmaalo mooye yaan laga saarin wejigii markii hore ay lahaayeena xabaalanimada ahayd. Waxay isla ogolyihiin marka in la intifaacsan karo, laakiin wejiga intifaacay waxoogaa isku khilaafayaan. Waa goormaan nidhi? Waa haddii wixii meesha galay uu meydkii baaba'ay oo waxba ka soo hadhay, markaa wey markay ka hadlayaan oo leeyihin waa la intifaacsan karaa. Inta uu meydkii wax ka nool yaho meesha ku jiro, xabaalaha inta la baabi'iyo in si kale loo intifaacsado markaa ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 391aad, sheekh, dadka qurbaha ku nool ee ka shaqeeya hilibka aan magaca Alle lagu gowracin, lacagta ay ka qaataan maxay noqonaysaa, xalaal mise xaaraam? Lacagta ay ka qaataan maxay noqonaysaa, xaaraan mise xalaal? Dadka ka shaqeeya meelaha lagu gowraco xoolaha aan magaca Alle lagu gowracin oo qurbaha jooga, lacagta ay ka qaataan ma xalaal ba mise waa xaaraam?
Hilibka horta asal ahaantiisa wixii gowrac u baahan, waxna waa malay iyo xayawaanaadkan badda ku jira, iyaga gowrac uma baahna. Waxna waa wixii gowrac u baahan. Wixii gowrac u baahan hilibkiisa asalkiisu waa xaaraam luxuumta. Saddex shardi buu xalaal ku noqon karaa. Waa mida horta cidda gowracaysa waa inay muslim tahay ama uu yahay kitaabiya. Kitaabiya waa yahuudi ama kirishtan. Ruuxa gowracaya waa inuu yahay ama muslim ama labadaa mid ka mida. Midda labaad waa in la gowraco oo birta la mariyo. Midda saddexaad waxa weeye in bismillaahi lagu gowraco. Waxaan magaca Ilaahay lagu xusinaa cunin, waa ka Qur-aanka Ilahay lagu yidhi. Haddii marka waxa weeye saddexdaa shardi mid la waayo, neefkani waa bakti, hilibkiisuna waa bakti, waa xaaraan. Hadduusan cidda gowracday muslimna ahayn, kitaabin ahayn, oo majuusi iyo dilaadiini iyo diinlaaway hadday gowracaan waa bakti. Haddaan la gowricinna waa bakti. Haddaan magaca Ilaahay lagu gowricinna waa bakti. Soo maa? Sidaas daraaddeed intaa markaan fahmno, reer galbeedka xoolaha lagu qalo siday u badan yihiin, horta reer galbeedku kirishtan ma aha, iska dhaaf yahuudnimo, yahuuddu way ku yartahay. Reer galbeedka intooda badan hadda diinta way ka tageen, waxay u badan yihiin mulxidiin, diinlaawayaalay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed kiniisadahoodii waxaa gasha kibilaydaa gasha, shimbirtaa gasha, muslimiintaa iibsada markay helaan. Wax kiniisad gala haddaad aragto, Afrikaankan iyo waxaanay ku wareeriyaan kiniisadaha gale, laakiin iyagu kiniisad ma galaan. Haalibkooda way isaga tageen kiniisadaha iyo diin iyo way isaga tageen. Say u badan yihiin waa mulxidiin. Soo mid maaha? Waa midda labaadee xoolaha ma gowracaane, bir bay ku dilaan ya ama way toogtaan.
Ama mashiin baa dila. Waa midda saddexaad, magaca Ilaahay in lagu xusano warkeeda iska badaaha. Sidaas daraaddeed sida qaalibka ah say u badan tahay hilbahaasi waa nijaas, waa bakti. Hadday nijaas tahay, bakti tahayna, lamana cuni karo, lagamana shaqayn karo. Inaad ka shaqaysana xoolaha kaa soo galay xaaraan waaye, leanna waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wax Ilaahay shareecadiisu xarimtay baad gacan ka geysanaysaa oo qayb ka tahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Shay hadduu Ilaahay xarimo, lacagtiisa waa xarimaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed lagama shaqayn karo wixii aadan markaa hubin in shuruuddii shareecadu u dejisay la marinayo aadan hubin, lagamana shaqayn karo, hilibkoodana lama cuni karo, lamana isticmaali karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 392aad, sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa ninka iyo naagta isqaba, haddii ninka manida laga qaado, naagtana ugxanta laga qaado oo meel la iskugu geeyo, haddana gabadha dib loogu celiyo oo ay uur qaado, diintu maxay ka qabtaa?
Masaladaa dhowr goor baan ka soo jawaabnay. Waxaa la yidhahdaa altalqiix, bacriminta labay u dhacdaa: mid la yidhahdo altalqiixu addaakhili iyo mid la yidhaahdo altalqiix alkhaariji. Altalqiixu addaakhili waxa weeye labada maadde ee midna hooye ka imaanayso, midna aabbo ka imaanayso, in gudaha la isugu geeyo oo minka hooyo la isugu geeyo, halkaa iskula falgalaan, iyo mid dibadda ahoo inta la soo saaro oo dibadda laysku bacrimiyo, marka kadib ay isla falgalaan, in minka hooyo dib loogu celiyo. Labadaba culimmada, masaladu waa masale muxuu ahaay, naasilo xaaditha waaye, mustaxdatha. Culimmadii hore ma jirin, kamayna hadlin. Hadda markay dhacday bay culimmada fuqahada muslimiintu ka hadleen, waxayna u badan yihiin inay bannaan tahay haddii ay labada ruux ku dhali waayaan dariiqii saxda ahayd ee aadamuhu ku tarmi jiray, haddayna ku dhali karin, markaasi way bannaan tahay bay leeyihiin. Waxyaalahan ka horreeya cawrada la qaawinayay iyo howlahanna daruura keenaysay leeyihiin, oo ilmaha in la dhalaayay waa xaaje asaasi oo xawaajta bini aadamka ka mida, inay bannaan tahay bay u badan yihiin. Laakiin waxaa shardiya labada ruux ee manidoodiiyo ukuntooda laysku beerayaay waa inay isqabaan oo xadhig saxa ay ka dhaxeeyo. Waa masalada labaadee, waa inay wada nool yihiin, oo nin dhintay biyihiisa haweenay ka dambaysay laguma beeri karo, ama ukun naag dhimatay nin ilmo looguma samayn karo. Labada ruux waa inay isqabaan. Marka laysla falgeliyo, minka la gelinayo iyo makaanka la gelinayana haweenaydii iska lahayd makaankan ukuntan iska lahayd minkeedii waa inuu yahay. Oo maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa haweenay kale isticaaratu, waxaa la isticaaratu alarxaam baa la dhahaa, yacni minka laftiisaaba ayaaba la kala kiraystaaba. Adduunka hadda meeshuu marahay, islaantaa kuu dhali waayeysa ama maba rabtoba inay uur qaado, biyahaagii iyo ukunteedii baa la isla falgelinayaa, islaan kale minkeedaa la idinku beeri, iyadaa idiin dhali, kharashna waad iska bixinaysaan. Adduunku meeluhu maraya ka mid. Muslimiintu inta badan ma sameyn, lakiin muslimiintu waxay sameeyaan laba dumaruu qabaa, marka mid baan dhalaynin oo minkeedu uusan qaadi karin ilmo, ukunteedaa la soo qaadayaa, biyihii ninkaa la isla falgelinayaa, markay isqaataan kadib ayaa islaan kaloo uu qabo minkeeda ayaa markaa la gelinayaa. Soo maaret? Marka isma laha minka la gelinayo, makaanka la gelinayo iyo ukuntu isma laha, ukunta islaan kalaa leh, labadana wuu wada qabaa, ayaduna ma bannaana. Sidaas daraaddeed shuruudaha ku xidhan ukuntan iyo manidan, labada ruux waa inay xadhig saxa ka dhexeeyo, waa inay wada nool yihiin. Maaddadan ukuntii minkii laga keenay Waa in dib loogu celiyo oon mid kale la gelinin oo sidaas ilmuhu ku yimaado. Arrinkaa inaad looga taxadaray u baahan tahay. Soomaalidu weliba waayahan dambe aad iyo aad waxaa u dhacda waddamada qaarkood oo isbitaalladoodu qawaaniin ilaalisoo badan aynan jirin, dadka ilmaha u raadsada khaladaad badan bay sameeyaan, khaladaad badanna waa laga galaa. Gaar ahaan waddanka Hindiya waxyaalo badan oo laga sheegayo aada loo taxadaro. Reero badan oo tegey oo carruur cadcad oo Hindiya la yimid baa jira. Yaa carruur cadcad oo Hindi ah watoo timo jilicsan ayaa jira. Marka waa in aada loo taxadaro. Waddamada qaarkood oo kale, waddamada hadda Yurub oo kale iyo iyagoo gaalo ah haddana way baqaan, qaanuunkay ka baqaan, waxay ka baqaan in la dabagalo, waxay ka baqaan in la dacweeyo. Sidaas daraaddeed ninka dhakhtarkii isbitaalkuba way ka baqayaan, mustaqbalkooday u baqaan. Ilaahay kama baqaan, laakiin waxay dejisteen bay ka baqaan. Laakiin waddamada qaarkood oo kale qaanuunna kama baqaan, dowladna kama baqaan, system ilaaliyana ma jiro, waxbaa laguu farsamaynaa. Saas daraaddeed waa in masalada aada looga taxadaro wey, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha u dambeysa ahna su-aasha 393aad. Sheekh, naag ajnabi ah oo aanan qabin oo duruuf haysato, dalka Soomaaliyana aan qof ka aqoon, waraaqo meher ma u samayn karaa si ay deganaansho u samaysato?
Khiyaanada iyo beenta iyo wax isdabamarinta shareecadeennu ma qabto. Meel alle meeshaa doonto adigu geli, ama haweeney baasboor ugu samee, ama resbonsor ku ah, ama dhaqaalo geli, ama guur geli, been iyo khiyaano iyo wax isdabamarin shareecadeennu ma ogolaan. Allahuma waxday daruuro gaadho oo ay gaadho, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Xaaladda daruuraduna waa xaalad khaasa, waadaruuratu tuqadar biqadariha, wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jasaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacala sheekha ka abaalmariyo, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo ciyaalkiisana Allah u barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.